Sagaalka xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Sheekh ma mushaarkooga ayaa ay siinayaan bulshada xoolo dhaqatada ee ku nool degmada Sheekh, maadaama ay nolol maalmeedkoogu ku xidhan yahay xoolaha laga saarayo magaalada Sheekh? Haddii ay jawaabtu tahay haa, waan soo dhaweynayaa. Waxaa sidaas yidhi isku-duwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh Nuuraddiin Aadan Boon oo kasoo horjeestay go-aankii golaha deegaanka ee degmadaasi ay ku ansixiyeen in xoolaha laga saaro degmada Sheekh. Waxaanu isku-duwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh qoraal uu ku baahiyey bartiisa uu ku leeyahay Facebooka waxa ku sheegay inay tahay tacadi haddii xoolahan hoos loo eegin oo markaasi kalfadhi dib aanay ugu fadhiisan golaha deegaanka ee degmada Sheekh. Wuxuu soo saaray markaasi qodobo uu kaga hadlayo ka saaritaanka xoolaha degmada Sheekh. Qodobadaasina waxay u dhignaayeen sida tan. Lambar 1, inay ka iibsadaan xoolaha ay dowladda hoose rarayso si aan waxyeelo xoolaha mayeedhaanka iyo dadka noloshooduba ku tiirsan tahay aan loo geysan. Lambar 2, in loo sameeyo bedel shaqo ay noloshooda markaasi ku dabaraan. Lambar 3, in dhirta loo sameeyo xayndaab aanay xooluhu gelin. Lambar 4, in la beero dhir aanay xooluhu cunin sida geedka mooga. Lambar 5, in loo ogolaado xaafadaha suuqa ka baxsan in ay dhaqdaan xoolaha noloshooduna ay ku tiirsan tahay.